Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdigu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska, Master Hayfan Williamson, oo booqasho rasmiya ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid saacada qaatay ayaa muddadii uu saday waxaa lagaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, oo ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay sannadkii 1960-kii 26-kii Juun, iyadoo safarka wasiirkuna uu yahay safarkii u horreeyey ee mas-uul haya xilka wasiirka difaaca uu ku yimaado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kulankaasi uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in la sii xoojiyo cilaaqaadka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland, lana dardargeliyo horumarinta arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya labada waddan. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankan ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo gaashaandhigga iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Ingiriiska. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.